Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta oo Sabti ah ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba shirku waxa uu si toosa uga furmay xerada Afisyooni. Wararkii ugu dambeeyana daawadayaal idinkaga helna. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya oo qaadayso tallaabo culus iyo jaamacado la xirayo. Haddaba jaamacadahaasi yaa ka mid ah? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble qayb ma ka noqon doonaa shirqoolka madaxda dowlad goboleedyada dalka ay wadaan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faaleyn doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Goodax Bare, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, oo weerar culus ku qaaday Dabageed xilli ay kasii dartay xiisada dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaama dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta oo Sabti ah ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xerada Afisyooni. Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho si rasmi uga furmay shirweynaha looga hadlayo arrimaha doorashooyinka 2021 ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Shirka ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana goobjoog ah shanta hogaamiye goboleed ee dalka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa caasimadda ee Muqdisho. Intiisa badan waxaa shirkani diiradda lagu saari doonaa dardargelinta doorashooyinka dalka 2021, iyada oo gabagabadana laga soo saari doono warmurtiyeed. Ra-iisul wasaaraha oo isagu ah mas-uulka ugu sarreeya doorashada iyo hogaamiyeyaasha kale ee ka qaybgalaya shirka ayaa si gaara uga wada hadlaya diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka iyo dhammaystirka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo qaadi doonaa arrimo ku aadan doorashooyinka aqalka sare ee bilowday iyo casharka laga baran karo, maadaama ay dhaliilo xoogan ka yimaadeen. Shirkan oo uu dib u dhac ku yimid furitaankiisa ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo la guda galay doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, doorashooyinka ka dhacaya dalka ayaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana isjiijiid dheer kadib heshiis looga gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho 27-kii May sanadkan 2021. Geesta kalena daawadayaal, haddeen egno wasaaradda waxbarashada oo qaadaysa tallaabo culus iyo jaamacado la xirayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda waxbarashada, ayaa shaacisay inay diyaarisay nidaam gaar ah oo loogu talagalay in la marsiiyo jaamacadaha ku yaala gudaha dalka si loo hubiyo xagga tayadooda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, oo ka hadlayay arrimaha waxbarashada ayaa sheegay in nidaamka ay diyaariyeen ka wasaarad ahaan ay dhowaan gaarsiin doonaan jaamacadaha ka hor doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay xidhmi doonaan jaamacadaha qaar, gaar ahaan kuwa aan buuxin nidaamkaasi iyo shuruudaha ay dejisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Cabdulaahi Carab oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka ayaa sidoo kale intaasi kusii daray in muhiimaddu ay tahay in ardayda Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho heer sare islamarkaana tayo leh. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay madaxda jaamacadaha dalka inay ku dadaalaan tayada casharada iyo horumarinta maadooyinka ay dhigaan si ardayda Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan. Horey dowladda Soomaaliya ayaa u shaacisay jaamacadaha ku yaala gudaha dalka ee aqoonsan tahay, waxaana ay soo saartay liiska jaamacadahaasi oo ay ku qiimaysay nidaam ahaan xagga dhismaha. Haatanna waxa ay ka fikiraysaa dhanka tayada ee waxbarashada. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno ra-iisul wasaare Rooble qayb ma ka noqon doonaa shirqoolka madaxda dowlad goboleedyada dalka ay wadaan? Shirka Muqdisho ka furmay ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, waxaa ra-iisul wasaare Rooble ku hortaala su-aal weyn oo ah: ma xakameyn doonaa damaca siyaasadeed ee madaxda dowlad goboleedyada?
mise qayb ayuu ka noqon doonaa? Shirkan ayaa waxaa horyaala afar qodob oo weyn, hase yeeshee qodobka ugu muhiimsan uguna cawaaqibka badan ayaa ah midka la xiriira habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, oo madaxda dowlad goboleedyada ay isku dayayaan in ay awoodda maamulka doorashada ugala wareegaan guddiga doorashada heer federaal. Guddiga doorashada heer federaal oo ka war helay in madaxda dowlad goboleedyada ay damacsan yihiin inay soo saaraan habraaca doorasho ayaa ka hor dhacay, waxayna 19-kii Agosto soo saareen habraaca doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Habraacan ayaa si weyn loogu xadiday awoodda madaxda dowlad goboleedyada, balse madaxda dowlad goboleedyada ayaa hadda doonaya intaasi wax laga bedelo, iyaga oo doonaya inay soo saaraan habraac doorasho oo awood badan siinaya iyaga. Qorshaha madaxda dowlad goboleedyada ayaa ah in ay doorashada golaha shacabka ka dhigaan mid la mida tii aqalka sare, oo si buuxda ay u lahaayeen go-aanka cidda noqonaysa senatar iyo cidda aan noqonayn intaba. Ma jiraan awoodo madaxda dowlad goboleedyada u siinaya inay soo saaraan habraac doorasho. Haddii ay sidaasi samayn karaanna, waxay su-aashu tahay maxaa looga baahan yahay oo loo dhisay guddiyada doorashada? Ra-iisul wasaare Rooble naftiisa ayaa mar horeba awood tiray ee guddiga doorashada markii uu sameeyey guddi kale oo xafiiskiisa ka dhisan oo qaabilsan raadinta dhaqaalaha doorashada, taasi oo ahayd shaqadii guddiga doorashada heer federaal. Guddigaasi ayaa durbo gacanta kusoo dhigay 7.2 milyan oo dollar oo ka mid a dhaqaalaha doorashada, kadib heshiis ay la galeen beesha caalamka. Iyada oo la fahmi karo xasaasiyadda ay lacagta u leedahay siyaasiyiinta Soomaalida, ayay guddiga doorashada ka tanaasuleen qodobkan, balse waxaa weli socda dadaalada looga rifayo baalasha laguna awoodtirayo. Waxa ugu weyn ee laisku haya ayaa ah cidda leh awoodda soo xulista ergada dooranaysa xildhibaanka. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa doonaya inay kaalin ku yeeshaan xulista ergada, halka odayaasha qabaa'ilka, guddiga doorashada, midowda musharaxiinta iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ay doonayaan in qabaa'ilka loo madax banneeyo. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa ku doodaya in guddiga heer federaal badankiis ay yihiin kuwa ku xiran madaxweyne Farmaajo, sidaasi darteedna ay tahay sababta ay u doonayaan in maamul goboleedyada la siiyo awood dheeri ah si looga hortago in Villa Soomaaliya ay musuq maasuqdo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble oo maalmahan ay xiisadii kala dhexeyso madaxweyne Farmaajo ayaa lagu waramay in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay ka dhaadhicinayaan inay soo saaraan habraac doorasho oo ka duwan midka guddiga doorashada, taasi oo haddii ay dhacdo sababi karta xiisad siyaasadeed oo hor leh. Qodobka habraaca doorashada ayaa sidoo kale u muuqda inuu kala geeyo midowda musharaxiinta iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo horey xulufo u ah, iyada oo musharaxiinta ay aada uga soo horjeedaan in doorashada aqalka sare ay noqoto mid la mida tan aqalka hoose. Qoraal ka soo baxay shirkoodii Muqdisho ee toddobaadkii tegey ayay musharaxiinta walaaca xoogan uga muujiyeen sida ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan aqalka sare. Waxay sidoo kale toos fariin ugu direen madaxda dowlad goboleedyada, iyaga oo dalbaday in kaalinta dowlad goboleedka ay ku ekaato fududeynta iyo habsami u qabashada doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble oo tan iyo markii uu hoggaanka doorashada la wareegay sumcadda ku kasbaday dhexdhexaadnimo iyo sida habsamida leh ee uu u maareeyey, ayaa qodobkan wuxuu u noqon doonaa mid sumcadiisa kusii taagnaato ama lugaha u geliya fadeexad iyo musuq maasuq siyaasadeed oo sannado badan laga sheekeeyo. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno Goodax Bare, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada dalka ayaa weerar culus ku qaaday Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli xiisad culusi ay ka taagan tahay maamulkaasi. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa qoraal uu soo saaray ku weeraray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, isagoo ku eedeeyey inuu colaad ku hurinayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Goodax Barre ayaa sheegay in Beledweyne uu soo joogay muddo 10 cisho ah, islamarkaana uu hadda Muqdisho kusoo laabtay, isagoo Yuusuf Dabageed ku tilmaamay nin xalka gobolka Hiiraan u arka inuu ku jiro dadka ay u dagaalamaan. Goodax Barre ayaa nasiib xumo weyn ku tilmaamay in dad kale ay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle taleefan uga dirayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho si, buu yidhi, ummadda dhan masiirkooda loo burburiyo. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay danahooda shakhsiga ah ka fushanayaan gobolka, iyagoo sheeganaya inay dadka matalaan, islamarkaana ay abuuraan colaad iyo qalalaaso si ay Guudlaawe Beledweyne u keenaan, iyadoo loogu cagajugleynayo in doorashada laga wareejinayo Beledweyne. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, ayaa ka digay colaad lagu huriyo gobolka Hiiraan, Isagoo ku goodiyey in wax kasta oo meeshaasi ka dhacaan aan laga hari doonin ciddii fasha. Guud ahaana daawadayaal, inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar, janalkeena kusoo bir, subscribe saar. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.